Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed. Unoo odayaalka dhaqanka reer Hadam iyo reer Geeladle, mayba inta ka wareejahayne gaalaasoo inta kumaada shangneefe ayaan inta ka wareejahayn. Mayba ka wareejahayne wasiir ku-xigeenka amniga iyo taliyaha howlgelinta ciidamada yaa ka wareejahayn. Gaalaasa la noola wareegi fadaan, gaalaasa saa ciidanka aan ka deegni. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Way gaalniinsheenay odayaalka dhaqanka reer Hadama iyo odayaalka dhaqanka reer Geeladle yaa furmo ciidamada ka sugan yihiin, yaa gaal sheeneen. Odayaalkaas aan mahadnagaan, gaalaasa kullu wareegni, shanneef gaala kullu wareegni. Odayaalka eed eedaan mahadsanyiin. Walunku baahnayo, waluna ku sugaaniyo nin lis garab suruma, waluna ku sugaaniyo, eedaan mahadsanyiin lana. Koonfur Galbeed araga haytan xaaladii meel mara hayta ini oo maamulsha iyonay dowladnimadii laaka duulay oo dowladda federaalka faragelin badan ka hayta iyo dadka dhan wada araga hayaan, maadaama hoob laa ka farageli iska duubnaan layli kukubahaw. Odayaalka si ciidamadan garab sunyin, ciidanka mahadsanyin. Odayaalka dhammagna si isadoo ku fayliya ku sugaana yoona walaay yo niinsheeneen bedel kheer qab Ilaahay siyalana. Odayaalka meelyaha ku biyan bedel kheer qab iyo anku tuugana ciidamadii iyo anka deegdan eed eedan kama hasantiin, hamiin iyo maalina yaa kama hasantiin. Way diyaarangana ini dalka difaacna, ini diinta difaacna, ini shacabka difaacna ya diyaarangana, isina shacabka saasanoo deer siyaasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadale. Taliyaha howlgelinta dowladda Koonfur Galbeed iyo taliya xigeenkiisa, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada, saraakiisha kale, xildhibaanka, odayaasha dhaqanka ee sharafta leh ee Koonfur Galbeed, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaan, runtii aadaan idinkaga mahad celinaynaa odayaashanada Koonfur Galbeed, khaasatan labada beelood ee walaalaha, beesha Hadamo iyo beesha Geeledle. Maanta odayaashooda ina soo gaarsiiyeen runtii geel ay ugu talagaleen soo majeestayaasha mujaahidiinta ah ee ciidamada Koonfur Galbeed oo gudanaya waajibaadkoodii dastuuriga ahaa iyo waajibaadkoodii sharciga ahaa inaad ku garab istaagtay. Runtii aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Dhiirigelinay noo tahay, annaga dhiirigelin noo tahay, waxay dhiirigelin u tahay saraakiisha, waxay dhiirigelin u tahay askarta. Waxaan dareemaynaa inaan leenahay dad iyo odayaal iyo deegaan naga dambeeya runtii oo na garab taagan, naguna garab taagan gudashada waajibaadkanaga. Marka mar kale waxaad leenahay aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sidii aan idinka barannay ee garab istaagga ahayd, ee quruxda badnayd, ee talada ahayd, ee tusaalada ahayd, ee gacanta ahayd, ee guubaabinta ahayd, ee toosinta ahayd, inaad nala garab taagnaataan markanta, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Horena aan idinka barannay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinku daro odayaasha dhaqanka guud ahaan deegaanadii Koonfur Galbeed runtii waa lagu soo duulay. Duulitaankaa lagu soo duulayna ma ahaan duulitaan siyaasadeed keliya, runtii waa duulitaan ka duwan oo ah duulitaan yasitaan, duulitaan barakicin, duulitaan ah anigaa ku maamulaya, haddii kala jiri maysid. Runtii waxaan rajaynayaa waxaan ugu gudbi karnaa hawshaas annagoo isku duuban, mid ah, isku qalbi ah, isku qowl ah, isku ficil ah. Waanan hubaa, horena waa laydinku bartay, waana laydinku yaqaanaa, waanan hubaa inaad jawaabteeda bixin doontaan haddii Ilaahay idhaahdo, aydan uga gamban doonin ama oday ficiina ama wiilaad dhasheen ama wiilaad dhasheen mid ka dambeeya oo u diyaarsan inuu burburiyo dowladnimada iyo jiritaanka reer Koonfur Galbeed inaadan ka yeelaynin. Waan hubaa, waan idinku barannay, insha Allah, waan idinka rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo siyaasadda, loo adeegsanayo in lagu laayo dad walaalahooda oo shacaba masaakiina, loo adeegsanayo qof shaksi ah dantiis, oo weliba shaksiga adeegsanayaay uusan haysanin mandate. Waxaan leeyahay ka waantooba fursadaad haysataan, fursaddaa maanta aad haysataan ka faa'iidaysta. Dadkiinna yaan laydinku dirin. Meel kastood joogtaan la shaqeeya dadka reer Koonfur Galbeed, la shaqeeya maamulada dowladda Koonfur Galbeed, la shaqeeya odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, la shaqeeya dowladda Koonfur Galbeed, la shaqeeya ciidamada Koonfur Galbeed. Weliba waxaan idinku boogaadinayaa Meel kasta oo la idinka soo diraba ha laydinka soo dire, inaad isu dhiibtaan ciidamada Koonfur Galbeed ood la shaqaysaan ood garab siisaan. Arrinta haddaad diiddaan, maalinaan maanta inaan ka xisaabtami doonna, sharcigaana ku xisaabtami doonna haddii ilaa idhaahdo. Ninka maanta idin adeegsanayaay mandate ma haysto, mandatekiisa waa dhammaaday. Mushaharka aad qaadanayso asagu ma bixiyo, shacabka Soomaaliyeedaa bixiya, ummadda Soomaaliyeeda bixisa, ummadda Soomaaliyeed canshuurteedii waa. Hooyada aad dilayso canshuurtii laga qaada waa ee yaanyada ku gadayso waddada. Darajada aad wadato asagu ma leh, sharcigaa iskale, Soomaali baa iskale, dowladda Soomaaliyeed baa iskale. Xilka aad hayso asagu ma leh, ummadda Soomaaliyeed baad u haysaa. Qof markaan mandate haysanin, mandatekiisii dhammaaday, wax adiga uu ku dhaamaa uusan jirin, yuuna ku adeegsanin. Waxaan ku darayaa, maanta hadda adigu dhimato, askari baa tahay, sargaal baa tahay, qaran baa u dhaaratay. Maantaad dhimatay, dadkaagaa lagu soo adeegsaday, berri waa la heshiina. Ilmahaagii agoona, hooyadaa dhimatay, hooyadaad ka dhimatay, ilmahaagii aad ka dhimatay, xaaskaagii aad ka dhimatay, laakiin berri waa la heshiina. Askarta dowladda federaalka ee loo adeegsanaya siyaasadda, ka waantooba arrintaas, arrintaa ku kahtoomina. Kuwa deegaanka u dhashay iyo kuwa deegaanka u dhan lagu soo daabulaya labadaba waxaan leenahay ka waantooba arrintaas, yaan lagu kadsoomin. Inaan sharci haysanin oo mandate haysanin oo mandatekiisii dhammaaday yuuna idiin adeegsanin dadkiinni. Reer Koonfur Galbeed waxaan rajaynaynaa inaan isku duubnaanno. Culays kasta oo yimaado waxaa looga gudbaa isku duubni, waana ka gudbaynaa insha Allah. Waana nalooga bartay inaan ka gudubno, waana looga bartay inaan iska difaacno cadow kasta oo kor nooga yimaada haddii ilaa yidhaahdo, waana ka gudbi doonnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, cafan, Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhahaye, madaxweynihii hore Soomaaliya, waa dhammaaday mandatekaagii, dhowr beriyaa ka hartay. Madaxweynihii hore Soomaaliya waxaan rabnaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed xilli ay ka soo gudbeen oo inay qabiil isu dilaana oo inay qoloqolo isu dilaana ha ka shaqaynin. Meel kaloo dalkan maamusho ood gacan ku hayso oo wax ka gashaaya ma jiro. Gobolka Banaadir baad waxba ka qaban laada. Gobolka Banaadir baa dadka ku jiray ee masaakiintaha ee maatida ah habeen iyo maalin barakicisaa, habeen iyo maalin guryaha ugu dhacda agoonta, habeen iyo maalin saq dhexe oo habeennimo aad ugu daadataa hooyooyinka waa waayeellada guryaha. Madaxweynow, madaxweynihii horow, madaxweynaha mandatekiisu dhammaadayow, wax berri adigana aan kaa hari doonin, ilmahaagana aan ka hari doonin, sumcaddaada sharaftaadana wax u dhimi doona. Dadka Soomaaliya ha kula kicin, horaad ugula soo kacday, laakiin waxaan ku leenahay weli dabaqabashaad leedahay, halkaas ku jooji, halka ay taagan tahay ku jooji. Dadka Soomaaliyeed qabiilla waa ka soo gudbeen, in laysu hubayo qabiilla waa ku soo gudbeen, in maleeshiya laysu aruuray waa ka soo gudbeen. 2026-kan maraynaa, waxaan u soconnaa horumar, waxaan u soconnaa dhismo, waxaan u soconnaa dhallinyaradii oo waxbaratay. Dadka Soomaaliyeed aad isku hubaynaysa, aad qabiilada isku hubaynaysa, jooji madaxweynihii horew ee Soomaaliya. Haddaad joojin weydo, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, sharcigaa ku qaban doona, waa lagula xisaabtami doona, xilligeedaa lagula xisaabtami doona. Buuggan hadda aad qorqoratay oo aad leedahay wuxuu yahay dastuur, sababta ugu weyn aad u qoratay waxaa waaye qodobka ku jira ah madaxweynaha Soomaaliya lama maxkamadayn karo. Kaasuna wax ku anfacaya maaha, waa dastuur, waa waxaad aad qoratay, buug aad u qoratay. Waa lagu maxkamadayn doonaa, maxkamadaa lagu soo istaajin doonaa Ilaahay idankiis, lagaalana gaban maayo weliba. Aadaad mahadsan tihiin dadka reer gobolka Banaadir oo maanta aan arkayay ganacsatadii Bakaaro oo bannaan baxaysa. Runtii intaas waa ka dhiiranaan jirteen, ma aqaana wax idin daaray. Culayska idin saaran iska dulqaada. Ninkaan mandate uga xishootaan ma haysto, mandate male, mandatekiisu wuu dhammaaday, sharci uu idinku sii maamulo ma haysto. Iska dulqaada reer gobolka Banaadir, bannaanbaxa, waddooyinka istaaga, si sharciga isaga celiya. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.